Wafdigii hogaaminayo gudoomiyaha Golaha Midowga Afrika ahna madaxa ATMIS Danjire Maxamed Alaamin Yuusuf ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wafdiga gudoomiyaha waxaa ka qayb ahaa safiirka Jamhuuriyadda Shacbiga ee Shiinaha iyo saraakiil ka tirsan howlgalka ATMIS. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay weheliyaan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa wafdigaasi ku qaabilay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baydhabo, waxayna kulankood uga hadleen sidii la isaga kaashan lahaa arrimaha amniga, dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo la qorsheynayo inuu dhowaan ka bilaabmo deegaanada Koonfur Galbeed, arrimaha gargaarka iyo qodobo kale. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa mas'uuliyiinta iyo wafdigooda uga mahadceliyey booqashada Baydhabo kusoo gaareen, isagoona uga warbixiyey xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo madaxweynaha ku helinayay kulanka ayaa ka warbixiyey waxyaabihii madaxweyne Laftagareen iyo wafdigaasi ay ka wada hadleen.
Weli geeka hana booqday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ha booqday safiirka Soomaaliya inqaabilsan, safiirka China inqaabilsan Soomaali iyo madaxa ciidanka ATMIS. Saas oo kale delegationkaas wali qiib ku hayay taliyaha guud ee ciidamada ATMIS. Walina la kulmeyna madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar kamid ee golaha wasiirada. Runtii wali laku wada hadlay qaabkii howlgalada phase two-gii an socday laku lan develop gareey lahaaye laku wada hadlay. Saas oo kale wali laku wada hadlay arrimo horumarinta ciidamada Soomaaliya laku wada hadlay, guud ahaan amniga sidii lan isku kaalada lahaaye laku wada hadlay. Kulankana wali haaye kulan oo eed meera dhalan eh oo waqti dheerna laka qaadaday. Runtii madaxweynahana wali eedan amaanay ATMIS iyo runtii shaqada wanaagsan iyo Koonfur Galbeed ku qabadeen, gaar ahaan dowladda Etoobiya ciidamadii ATMIS oo roogo araadan shaqada fayliyo ku qabadeen iyo siyo dadkan caawiyeen. Keliya dhiniga amniga lay mahayna, saas oo kale gargaarka yaa ka jari, maadaama dib u xoreyn socoto meelogii la xoreeyo sidii si nabad ah gargaaranka deeri lahaayay, dadka dib u dejin lanka suubii lahaayay yaa ka jari. Marka kulan wali haaya kulan eed meer dhalan eh. Madaxweynahana guud ahaan wali inku mahadnagay ATMIS howlgalshe iyo qorshaha guud oo hadda dib u xoreynta phase two-ga laga bilaabo doono iyo kuma hadnagay. Walina lan diyaar garoobay dib u xoreyntii. Insha Allah wali rajeynaya dhawaan Koonfur Galbeed oo xur eh, Shabaab xur ku eh oo laniska gudubaa in la deeriyo rajeynaya insha Allah.
Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah meelaha ay ciidamada uga badan ka joogaan howlgalka ATMIS oo caawiya ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo dagaal kula jira dagaalyahanada Al-Shabaab. Booqashada wafdiga ay ku yimaadeen magaalada Baydhabo ayaa kusoo aadaya xilli dowladda federaalka ay u qorsheysay in deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay ka bilaabi doonto wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Shamshari Fataar, warbaahinta Codka Baay iyo Bakool, Baydhabo.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.